Hadalkii saaka kolley ma rabo inaan hadallo fara badan oo uu igu yidhi kolley ma soo bandhigayo, dhowcilama nihin, laakiin Ilaahay agtiisana waa kaa sarreeya, dadkana waan kaaga sharaf badanahay, Ilaahayna waa kaaga sharaf badanahay. Waxaa laga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaa. Soomaali Maxamed ama Soomaaliyey si isu taqaaninba, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey soo dhawaada. Channelkayga subscribe saara, like, share, comment intaba ka bixiya. Aada idin jeclahay asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Intaas kadib waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, saa ogtiinbo dagaalo badanaa iska socdaan, dagaalo badan, dagaal badan badan waxaa ka socda social media. Social media dagaalada ka socdo midkood marka hadduu Ilaahay idmo laba iyo hal aan dhahaa, laba iyo hal aan dhahaa, labadii hal aan dhahaayo insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa in aad asxaabta gaarsiisaan si ay asxaabta wax aga qabtaan arrintan. Marka arrinta aniga hadda aan soo bandhigi rabo waxay tahay, Ilaahay a xafido laba walaalo Soomaaliya islaame, laba walaalo islaam oo Soomaaliya is haysato. Waxayna isu haysataa bartaan la dhahayo TikToka isu haysataa. Marka ayaga insha Allah hadduu Ilaahay ma laba iyo hal aan ka dhihi doonaa oo aniga waxaa iiga aadan. Waxaa kaloon waxa ka dhihi doonaa, aan la hadli doonaa Soomaali meel walbo ay joogto, dadkeena Soomaalida meel walbo ay joogto aan rabaa inaa ayagana wax u sheegay insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaanan ku dheeraanin ama aan hadduu Ilaahay idmo baasha gudaha aan u galin. Waxaan rabaa ninkii la dhahayay Daaci Mukhtaar, sheekha la dhahayay Sheekh Yare, iyo walaalkayga Bilaal Bulshaabi. Bilaal Bulshaabi iyo sheekha waxaa dhex marayso, saa og tihiin, arrin aad u kulala dhex marayso. Marka asxaabay, ummadeenan Soomaalida annaga waxaa is-ceshigaa noogu yar, is-ceshigaa noogu yar. Wax badan social media ka socdo, qaarkood waa kasoo hadlay, waa ogtihiin, qaarkoodna weli kama hadlin. Kan aan hadda sheegay, barnaamijkan hadda sheegayo, waxay ka mid tahay qaarkaan aniga weli kasoo hadlin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala maanta uu ii haleeshiyey inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Waxaana u fiirin doonaa si diiran oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo qurux badanaa u fiirin doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ayadana, haddii lagu jiro waa lagu jiraa, haddii aan lagu jirin waxaan leeyahay hala galo arrinta insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa, kolley dadka inta badan way arkeen, laakiin haddana ana waxaan rabaa marka waxa aniga iiga aadan insha Allah hadduu Ilaahay nafta igu simo inaan ka taataabto insha Allah, mana ku dheeraan doonin hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Marka waxaan idinka tugaa insha Allah inaad nala socotaan. Waxa waaye meel ka mid ah baan idin soo saari doonaa insha Allah. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo nala socda insha Allah. Waxyaabaha dhexmaray, waxyaaba badan is dhexmar. Marka aniga halaha aan muhiimadda u arkay aan soo qaata. Marka insha Allah asxaabi waxaan idin leeyahay marka ila jaan qaada hadduu Ilaahay nafta noogu simo insha Allah. Haddaan daaraa qeybaha aniga aan u baahanahayo, aniga aan u fahmay haddaan daaraa insha Allah. Marka waxaan idinka rajeynaa inaa ila socotiin.
Hadalkii saaka kolley ma rabo inaan hadallo fara badan oo uu igu yidhi kolley ma soo bandhigayo, dhowcilama nihin, laakiin Ilaahay agtiisana waa kaa sarreeya, dadkana waan kaaga sharaf badanahay, Ilaahayna waa kaaga sharaf badanahay. Waxaa laga yaabaa dadka waa igaga sharaf badanya, waa iga sarreeya, u daaya dadka. Walaal Bilaal Bulshaawi, horta muuqaalka waad garanaysaan, TikToker leeyay, ragga TikTokga yaqaanow, muuqaalka walaalkaa sawirkiisan soo qaatay anigoo ku khaldamay, yacni inaan waaniyo, magaciisana waan soo qaatay, sidaa darteed umaana la iga saaray. Muuqaalka 24 saac bay ii qabteen abiil markaan dirsaday oo ay iisoo jawaabi waayeen, muuqaalkii waan ka saaray si aysan wax kale aysan igu samaynin. Limaada lix jeer baa lay report gareeyey, lix jeer. Mar Haykel baa i report gareeyey oo caddeyntiisa waan haystaa. Mar waxaa i report gareeyey oo markan ugu dambeeyo Bilaal ayaa i report gareeyey. Afarta kalena muuqaalo yacni ay diidayaan bay igaga saareen, sida muuqaalkii odayga abe aan caawinaya igaga xireen, muuqaalan gaari waday oo ay igaga xireen ayay igaga saareen. War Sakariya dhina dad badanoo aaladda TikToka ku jira ayaan walaalayaal soo waaniyey, ima riboodin. Walaalkani Horta dhowr jeer way aflagaadeeyey Bilaal.
Kolley maxaa la jiray, Daaci Mukhtaar waa maqlaysiin qaabka uu hadlaayo. Ka fikir ahaan, aniga fikirkayga ahaan, kolley ma ilo xumo haddii aniga aan dareemo in TikTokayga qof uu report gareeyey, and then aan damcay qofkii inaan wax u sheego. Markii aan wax u sheego ay, maxaa la jiray, baashu xumaatay ama aan ku arko waxyaabo qaar aan ku arko TikTokayga, maxaa la jiray, magac oo hebel fulaan aan ku arko, waxaa inaan ka hadlo un sheego waayo. Macnaha meeshaan ka aamus lahaa wixiina waxaa waaye wax isla markaas howl aan ku hayo waayo. So haddi asiga kala baajin doona insha Allah, marka ila socda.
Waaka codkaaga waxaa yani iga xanaajiye leefka ay soo geliya waxay tahay, anigu wallaahi ma doonayo inaan anigu dad kugu diro oo Ilaahay igu og yahay, oo ma doonayo inuu qof ku aflagaadeeyo, oo ma doonayo inuu qof ku dhibaateeyo. Waxaa tiri horumarkaygaa laga xun yahay. Horumarkaaga weligay kama xumaanin, iska hormar walaale, madaxweynahaaga noqo. Yacni anigu walaal qaali baan ku yidhi, walaalkay Bilaal Bulshaawi baan la hadlayaa baan ku yidhi. Shay aan fuyuus ku raadinaya ma ahayn. Bil Ramadaan bay ahayd oo waan soomanahay. Afurka iisoo diyaari ku duceeye ya hooyo. N n n Horta walaal waad ka dhaaratay, saad uga dhaaratay baan kugu daynayaa, saad uga dhaaratay ayuun baan kuu daynaya. Yacni waxaan kugu haystay ma maxaad igu ribooday un baan nidhi. Waan ku dhihi karaa walaal maxaad igu ribooday? Halkan waad igu dhaaranaysaa, halkaaba muuqaalkanna waad ku dhaaratay. Yacni anigu kuguma riboodin oo gacantayda kuma riboodin. Laga yaabaa de muuqaalka horta dee ama gacantaada igu ribood ama TikTokaaga ha layga riboodo, cid kale u dhiib. Waa ood qaadis soo jiiditaan, waa isla meelgeyn weeyaa. Codadkeenu ku wada hadalnay min bilow baan idiin soo bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa kow.
Bilaalo, waan ku salaamayaa.
Aniga usoo bilaabay ka.
Maqaal baan kaa duubay, waxna kuma dhihino, si wanaagsan baan kuula hadlay, fakarkayga iyo taladeydana waa ka dhiibtay. Yacni inaan sawirkaaga soo qaatay sababta igu ribooday oo waxbaan baan kugu sameeyey. Muuqaalka waa iga xirtay, TikTokina waa iga xirtay. Sabab sheekhaygii maxaad ka wadaa?
Waa kan uu ii jawaabay, uu ii soo jawaabay.
Mukhtaar, Ilaah baan kugu Ilaah baana caadil ah, asaana xaqa soora, asaana markaati ka ah wax walboo dunidan korkeeda ka dhacaayo.
Horta Ilaahay buu igu reebay.
Ilaah baan kaaga dacwooday, Ilaah baan kaaga dacwooday, Ilaah baan kaaga dacwooday. Adoona wax hubsan baad isoo dulmisay, isoo aflagaadaysay, dadkiibaad igu dirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Intaad cod muusig yaroo oo Ilaahay kuma qiiraa intaad soo saartay baad waxaad rabtaa dadka inaad mara habaabiso, dadka mara habaabiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa been.
Hay soo wicin, hay soo wicin, iga raalli noqdo, lambar baa isoo wacay.
Taada waxay ku socotaa wadadii Cabdalla Roy. Beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
War waxba ha habaartamina, boorkaas ku jafine. Ma akhriya baa lagu yiri, waxba kala yaqaano. Aaladeeda TikToka cidan adiga hayma xirin. Muuqaalkan kaa sameeyeyna 150 riboodo kale xitaa haddii laga dara garanaysaa inaan la xiri karin ilaa ina adigu ka darta maahani. Bilaalo, waxba boorkaas ku jafine. Cuqdada intaad iska dayso, cuqdada intaad iska dayso, talaan kuu dhiibay, waxbaan kuu bandhigay, wixii aan kuu bandhigay waa kula xumaan karaan, laakiin cid kale ribood igama bixinin. Bahalkiina waa saarayo, Wala muuqaalka 24-kii ambilkii markaan u diray waan saaray kadib, laakiin gudaha markaad u gasho uu sheegaya cida kusoo report garaysay. Sheekh, waxba boodhkaa isku jafin, adaa report gareeyey, adigaa muuqaalkaagii uu ku dhibay, muuqaalkaaga adigaa ka xanaaqay, muuqaalkaaga adigu ku saameeyey. Kuma maagin, kuma cayin. De sheegaad igu report garaysay dadka ama u sheeg ama aniga ii sheeg, laakiin waxbay habaar.
Anigu kuma habaarine, habaarna kugumelihi, kuma dhaline. Niyahow, aniga kuma report gareyn, rumaysa ama ha rumaysanin, Ilaah baa markaati iiga ah, wallaahi oo bilaahi oo talla, wax lagu kaftama maaha, kuma report gareynin.
Intaasaan kugu aaminay, dhaarta aad dhaaratay baan kugu aaminay, laakiin waa cay iyo habaar soconaya.
Shood ka soo qaatid oo ha ku yiraahdo meel uu kaa leeyahay Bilaal Bulshaawiya ku report gareeye, soo qaado. Anna waxaan soo saarayaa anna meesha dadka laga report gareeya. Haddii message oo ii soo direen kambaniga hadduu jiro oo iga aqbalay, waan soo qaadanayaa screenshotka, meeshaan kasoo qaadaa reportska, adiguna soo qaada reportska aniga Bilaal magaceyga oo ku qormaayo soo qaado, meel cad dadkaas hortooda la imaaw. Haddaad views raadis tahay ama follow raadis tahay, waa baqbaqleyn kartaa, waa baqbaqleyn kartaa, fasaxaad u tahay, fasaxaad u tahay. Awalba meesha views usoo gashay, kheyr umaadan soo gelin, kheyr umaadan soo gelin ee Ilaahay khayru khalqillaahi yaan ka baryay.
Wareedhe, wada murmi mayno kowdhe. Views raadiskani waxaan ka sheekaynaysana dawa hawsha ciyaalka iyo dhalinyaradaad wadaaye, waa wax kaa keenay garan maayo. Ta labaad, habaarkan iyo aniga taa xaq u lahaa inaa Ilaahay kaa dacweeyo. Muuqaalkan markaan soo dhigayna waa soomanahaya markaan duubayaba oo ninkugu been abuuranaya ma yihi. Waa ta labaad, waad garanaysaa TikToka muuqaalkaaga keliya markay xidhayeen say ku xoreen muuqaalkaaga. Limaada muuqaaladeydii kale oo dhan may xidhin? Dad badan sawiradooda soo qaatay, kuwo xataa dee ayaga xataa xumaatadoodii aan ku maagaya baa jirta. Adiga walaal baan ku yidhi, si wanaagsan baan kuula hadlay, lamba magacaago aan soo meeshin garaystay iyo sawirkaaga igu haysteen ay dhaheen xaqiisii baad meel kaga dhacday. Somaadan garan sabab ta ay taada keliya u xoreen maxay tahay? Muuqaalkaaga keliya ila hawada ka saareen, ma qof kala ka saari kara? May, kama saari karayo, keligaa baa ka saari karaya. Ta labaada, warqadaad igu leedahay soo duub, anigu waxaan screenshotkii waxaan ma aqaanaad ka sheekaynayso oo Ilaahay igu og yahay. Ambilkii markaan u diray 24 saaca iga maqnaydna waan dhiliday. Somaadan garan arrinkaas. Anigu 100% maanta maaha, berrina maaha, adigan ku fadhiyana iga report garaysay, adaa iga report gareeyey. Haddaa ii soo celinayso ii soo celi, aysan ahayn waxba boorkaa isku qasin, ha habaartamin, waxba ha nagnaglaynin, ama kan iga report gare, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa.
Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiim ii ma ah, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahan soo maha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adiga ku masabidanayo ama aan Ilaahay kuma daraade wax kaaga aan hawada ku cunaayo, anigu kumaan soo duubeen muuqaal, kumana soo ammaaneenoo ma dhaheen Daaci Mukhtaaro waad mahadsan tahay. Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey. Markaad leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'ikhda ayagaaba naarta nooga horeeyaba, ayagaaba naarta nooga horeeya.
Subxaanaka yaa Ilaahay, subxaanaka yaa Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta Bilaal walaalkayga, Bilaal walaalkayga, waxaa waaye horta Ilaahay subxaana watacaala u tooba keena labadiinaba, insha Allah. Labadiina idin siinaa, labadiinaba waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala u tooba keena, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxyaabaha aad is dhaafsateen ma wanaagsaneen, wax fiican ma ahayn.
Codadkaygu intaasuu ku dhahay. Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhawaa kuma orano, waad ogeedeen aniga kaaga xaq leh inaad yacni Ilaahay kaa dacweeyo baan ku yidhi. Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaayikhda cadaabka iyaga naga horgelay. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa ama adigu ma inaad cadaab galaysaad soog tahay?
Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee? Waad fasaxanta la-de, iga soo qaado horta, aad ii kaadi, iska fadhiiso horta. Bilaal, cafis iyo masaamax, habaarkana iska yaree. Muslimku ma caytamo mana habaartamo. Habaar xataa kuma dulminin oo kuma caayin oo kuma aflagaadaynin. Walaal, maxaad ii report garayda baan ku yidhi. Maxaad ii report garaysay? Waxaad ii dhihi karaysaan kuma report garaynin, kuma report garaynin.
Anyway, asxaabey, muhiimadda kulley waa aragteen. Ani muhiimadda waxay ahayd labada cod ay isdhaadhaafsanayaan, weliba WhatsApp ay ku duubayaan. Ani muhiimadeyda taasay ahayd, isla markaas isoo saartay in aan ka hadlo ama wax aan ka sheego, hadduu Ilaahay idmo, ama videoga ay idin tuso. Waxaa igu dhaliyey oo aad iyo aad igu reebay su-aalahan, caydan ama habaartan laisdhaadhaafsanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, arrintan inay dib u fuuriyaan, guddi hoosaad loo sameeyo, arrintan la xaliyo, insha Allah. Ajir ma ogiye, wax kaloo laga helaya male. Aniga lambaradooda iyo waxooda ma hayo, connectigooda waa la xiriiri lahay, laakiin intaba ma hayo. Marka inta asxaabahoo hayso lambaradooda waxaan sheegaa, insha Allah, aan idinku wargelina haddii aad ilowsan tihiin, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, arrintan hala follow gareeyo, hala follow gareeyo, kadibna insha Allah hoos aloo dhigo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.